Abraham Accord.
Waan gartay.
Marka odayga waxay isku arkeen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waxay isku arkeen meesha la Imaaraadka. Halkaasa baasha loo kala seexay oo lagu soo jiiday Bulaxaar iyo Berbere inta udhexeyso, koofiyad jartaa la siiyey.
Waa dhul oo efa weligaan ka baxayn.
Oo dhul aysan ka bixin, saldhig weynaba.
Oo weligood ay leeyihiin.
Ha, lacagtana qayb kata ugu horreysay ayaa Farta loo soo saaray.
Yaa loo soo fasaxay.
Marka hadda waa la qaybin doonaa lacagtaasi, way gaari doontaa shacabkana. $100 ba Allah ka dhige. Waxbaa gaari doona, laakiin waa Isaaq.
Wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqee.
Laakiin waa Isaaq keliya.
Isaaq keliya.
Ciise waa xukuma le.
Ciise iyo Gadabuursi iyo ma gaadhaysa iyo beelihii kale yaryarka.
Ma jirto. Beelaha kale dhex degan ma jirto. Sideedda lafood ee Isaaqa la sheego mise waa toddoba, kuwaasay lacagta qaadan doona.
Waan gartay.
Kuwa kale waxa waaye waa marti, hore u sheegeen.
Oo Somaliland bay marti kuma Ciise marti ama Samaroma marti, dhulkooda bay degan yihiin.
Odayaashii waxay dhaheen Isaaq bis ah, waxay dhaheen meeshaan jooga.
Oo muwaadin ah.
Ha, inta kale marti edib laa hadday noqon waayaanna waa loo talina.
Waan gartay.
Ma ka maqashay nin suldaan ah oo Somaliland ah? Maalin walba Ha, maalin walba baraha bulshada la taagan yahay.
Ha, horey yiri.
Lacag haddii la qaybiyana Isaaqaa cunaya, xil haddii la qaybiyana Isaaqa qaadanaya, inta kale waxba ma ah.
Waan gartay.
Xaaladda marka meesha ka jirta waxay tahay lacagta lasoo qaaday dadka in berreflo EVC wax loo gelgeliyay, saad ayaga saada isticmaalaan. Midda kale, Somaliland waxay tiraa koodhka furaha waa ka guuraynaa.
Xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay war weyn oo gebi ahaanba Soomaalidu ay si weyn ula amakaagday iyo xogo laga helay safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee muddada dheer uu ku maqnaa Imaaraadka, oo xogo cusub ee laga helay iyo waxa uu halkaasi ka hayay iyo heshiisyada uu soo galay ee khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa idinka dabageynayna. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi 18-ka May, maalinta Somaliland ay dabaaldegto, waxaan fasixi doonaa dhaqaala qof kastoo Somalilander ah gurigiisa ugu tegi doono. Waa la yaaban yahay, lacagtaas xaggee ka timid? Ma Imaaraad baa keenay? Ma koofiyad yar baa keentay? Wuxuu yidhi qof kastoo Somalilandna maalinkaasi lacag baa gurigiisa iman doonta. Waan dul istaagaynaa lacagtaa iyo waxay tahay. Ciisiya Samaroon weli buuq baa ka taagan inay 18-ka May laga xusi doono iyo in kale. Weli waa laysku hayaa, dhinac laysuma raacin, birtaa la wada soofaysanayaa. Qolo walba waxay leedahay, dee qolana waxay leedahay xoog baa loo qaban xafladda, kooxna waxay leedahay waa maalinka sida Samaroon oo kaleete dhalinyaradii Waraf Gaagis waxay leeyihiin waa maalinka xaaqitaanka, waa maalinka xasuuqa daayartii ee Samaroon. Ciisena waxay leeyihiin weli Somaliland iyo Ciise ma heshiinin, dagaalkii Salal ka bilowday weli sidiisii buu taagan yahay, ilaa heshiis laga gaadho oo xuquuqdii iyo xaqii uu Ciisalaa bannaanka lasoo dhigana dee waxaan u xusnaa ma jirto xaflad ay Somaliland leedahay ama reer Sheekh Isxaaq iyo Godobuurso ay isu daba fadhiyaan. Qaabaan uga qayb galnaa ma garanayno, xabad baaba nagu socota. Hadday Ciise xabadi ku socoto, sidee bay xaflada uga qayb galayaan? Waa waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo. Sidoo kaleete warkeenna waxaa qayb ka ah siyaasadda Soomaaliya, mudaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagaboobay. Mudaxileedkii Xasan 15-ka May ayuu ku egyahay, waa soo gabagaboobay. Weli Soomaaliya mayna heshiinin, doorasho layskuma raacin. Weli waxaa sii socda shirarkii Xasan iyo mucaaradka u dhexeeyey ayaa kasii socon doona goobtan garab eraboodka Aadan Cadde ee Xalane, halka ayaa halkaasu kasii socon doona. Xalane meesha shirka uu ka socday beesha caalamka iyuu kasii socon doonaa. Waxa lagu heshiin doono mooyi, laakiin dadka Soomaaliyeed ama cuqaasha Xamar joogta waxay dhaheen Xamar uma ogolin qalalaase. Siyaasiyiintu hays haystaan, Xasan kursiga waa ka degi karaa, laakiin Xamar nabadeeda ayaan lagu ciyaarin. Qodobadaas ayaan faaqideynaa. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cire ayaa ku dhawaaqay inay Somaliland ay weji cusub yeelatay. Somaliland ninkii Imaaraadka ka yimid waxa uu la yimid qof kasta oo Somalilandna gurigiisa lacag ugu tegi doontaa. Kow, ma dhul baa la gaday? Ilaan waxaan ogeyn Somaliland dhulkeedu inuu beec ahaa, in koofiyad yarta laga gatay, in Imaaraad laga gaday, in dowlada laga gaday, inaan shacabka Somaliland la weydiinin ee gaditaanka lacagtu halkay ku baxayso. Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi 18-ka May Waxaan dabaaldegi doonaa inagoo dowlad la aqoonsan yahay iyo dollar la fasixi doono. Bal saaxiibkii Gooni baan kusoo weydiinaya warkaas oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu lacag keenay 18-ka Mayna. Madaxweynuhu sheegay in lacaga la fasaxayo, qof kastoo Somaliland gurigiisa ugu tegi doonto. Gooni ow, ma dhul baa la gaday? Lacagtu xagee ka timid?
Waa mahadsan tahay Shide. Horta dhul baa la gaday. Hadalkaada wax badan oo marka dadka ifinayaa iyo wixii hore u jiray ayaa isku soo beegmaya. Lacaga gurigaada lagu keenaa markaa maqashid, hadhow Somalilander haddaa tahay ma diidi kartid in saldhigyo la siiyey nimanka la yihahda Israa'iil. Ma diidi kartid, sababtoo lacagtaa qayb ka cuntay.
Lacagtaad qaadatay.
Ha. Hadda ka hore waxaa la yihahday baashi, maxaa la yihahdaa, dawaco. Yaa maalin walba waxay cuntaa la yidhi hilib iyo subag inta soo cunto, wixii noolahay soo markay soo cunto, gorayada oo meel joogtay oo iska hurdayso ee afka u marmarisaa la yidhi subagga.
Dacwada dawacadii baa subaga goraya afka u marmarinaysa.
Yaa hilibkii inta kasoo dheragtay iyo wixii ay wixii oo dufan dufanan waxay marsa Ha.
Wixii baa ursinaysaa.
Dadkii lasoo wixii hilibka dadkii hilibka ugaarta hilibka laga soo cunay markay yimaadaan, goronadii afka dufan kula imaadaan, markaasay dhahaa xoolahayna gorayaa cuntay.
Gorayadii la dagaalayaan markaa way dilayaan.
La dagaalayaan, ha. Marka hadda afkaa loo marinaya nimanka la yihahdo Afkaa loo marinaya.
shacabka Somaliland. Waa inaad wax ka cunteen.
Inaad wax ka cunteen. Marka taasaa meesha ku jirto. Waxaa lasoo siixay Ibrahim Accord.
Waan gartay.
Marka odaga waxay isku arkeen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waxay isku arkeen meesha la Imaaraadka. Halkaasa baasha loo kala seexay, waa lagu soo jiiday Bulaxaar iyo Berbere inta udhexeyso koofiyad jartaa la siiyey.
Waa dhul oo efa weligaan ka baxayn.
Oo dhul aysan ka bixin, saldhig weynaba.
Oo weligood ay leeyihiin.
Ha, lacagtana qayb kata ugu horreysay ayaa hadda Farta loo soo saaray.
Yaa loo soo fasaxay.
Marka hadda waa la qaybin doonaa lacagtaasi, way gaari doontaa shacabkana. $100 ba allaha ka dhigee, waxbaa gaari doona, laakiin waa Isaaq.
Wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqee.
Laakiin waa Isaaq keliya.
Isaaq keliya.
Ciise waxba kuma le.
Ciise iyo Gadabuursi iyo ma gaadhaysa iyo beelihii kale yaryarka.
Ma jirto. Beelaha kale dhex degan ma jirto. Sideedda lafood ee Isaaqa la sheego mise waa toddoba, kuwaasay lacagta qaadan doona.
Waan gartay.
Kuwa kale waxa waaye waa marti, hore u sheegeen.
Oo Somaliland bay marti kuma Ciise marti ama Samaroma marti, dhulkooda bay degan yihiin.
Ha, Odayaashii waxay dhaheen Isaaq bis ah, waxay dhaheen meeshaan jooga.
Oo muwaadin ah.
Ha, inta kale marti adib laa hadday noqon waayaanna waa loo talina hadalkaas.
Waan gartay.
Ma ka maqashay nin suldaan ah oo Somaliland ah? Maalin walba Ha, maalin walba baraha bulshada la taagan yahay.
Ha, horey yiri.
Lacag haddii la qaybiyana Isaaqaa cunaya, xil haddii la qaybiyana Isaaqa qaadanaya, inta kale waxba ma ah.
Waan gartay.
Xaaladda marka meesha ka jirta waxay tahay lacagta lasoo qaaday dadka in beririf loo EVC wax loo gelgeliyay saad ayaga saada isticmaalaan. Midda kale, Somaliland waxay tiraa koodhka furaha waa ka guureynaa.
Kii Soomaaliya?
Soomaaliya, ha.
Xagee u guuri rabaan?
Waa koodh kalena loo diyaariyay, koofiyad jirta koodh u diyaaris, furo cusub waa loo diyaariyey.
Waan gartay.
Furahaasaa lagu soo galaa Somaliland. Systemkan hadda ku shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, Somalilandna waa koonfurta laga leeyahay.
Hawada.
Systemka waa in la kansalaa system cusub System cusub iyo internet cusub baa la siinaa.
Oo system cusub aan Soomaaliya ogaan karin. Oo Soomaaliya aan ogaan karin.
Ha, Soomaaliya shaqo ku lahayn.
Oo diyaarad toos banay Hargeysa.
Ha, siyaar koodhkan markii laga bedelo furaha waddanka la bedelo, dee waxay leeyihin wixii kaleba idinkana waa keensanaysaan oo marba haddee baashi idin bilaabato.
Haway samaysan karaan.
Hawa, ha, wixii dhan gooni idinkaga dhigaa. Computertana ka shaqeynaysa leeyahay waxaas.
Oo barnaamijkaa wadda.
Ha. Marka dhaqaalahan la cunayo iyo waxaan iyo waa biririf waaye. Maanta dii lagu yidhaha $50 qaado ama $100 qaado, adigoo maxaa la yidhaha Somalilander ah, meeshaas wixii la baddaasna ha ka hadlin. Hadhowna ay nimankii ayagaa Yamaniyiinta ay soo duqayaan. Maxaa meesha ku yaala? Waxba kuma yaalaan. $100 one day aa qaadat, 2 maalina cunto mogta.
Hay, berri dukumdaakun la iska dhigo.
Dukumtaakuma degantaala la isku rakabo. Muqdisho iyo Kismaayo kasoo jeesanayaan dadka.
Waan gartay.
Lafahooda la cararayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cir hadda wuu hadli lahaa, ilaa hadda afkiisa waxba lagama hayo.
Waan gartay.
Saxaafadda iyo dadka uu kor wareegaya, war ma aadashid madaxweyne.
Ha, Wasiirka arrimaha gudaha aad u dhawaaqay.
Ha, aad loogu dul wareegaya. Marka ma hadashta le, marka dadku waxay leeyihiin maanta beri
Ama xanuunkiina waxbaa jira dee.
Xanuunka wuu jiraa, laakiin dee ninka wuxuu dadku u sheegi lahaa rabaa dad marka oo ka maqnayd 20 beri, xanuun ba ha ahaado, waxa ku maqnaydba inaan inta la imaado sheegtaa la rabaa mogta. Waxaas aniga aan rabay ama saasaan ku maqnaa inuu dhaho, laakiin lacag baa lidin siinaa, aamusa waaye. Madaxweynahan waxa soo seexa ma sheegay.
Dadka wax loo sheegay intii la wasiirka arrimaha guduhu wax la soo istaagay 18-ka May farxad iyo lacaga la fasixi doono oo qof walba Somaliland gurigiisa uman doonta iyo Somaliland oo ah dal la aqoonsan yahay.
Ha, saas waay baasha, waa iska dareen, iska fahan adiga.
Intaa dadku sheeg baa lacag inay jiraan.
Waa kaas.
Ilaa aqoonsi baa ya Somaliland lagu maaweelin jiray.
lacag
Maanta lacag la isku maaweelinaya.
Lacagtaas marka la sheego, so nimanka Imaaraadkan waxaa la yidhi nimanka waa inaa aqoonsataan oo aqoonsi asiisaan. Koofiydarta ku dhahda. Imaaraadkuna arrinta uu ka laba labeynaya, sababta wuxuu isleeyahay Soomaaliya hadda Farmaajiya Xasan Sheekh nin aan ahayn hadduu soo baxo, Imaaraadka wadda kaaga furan.
ama meesha weji meel ka heshaa.
Ha, hadduu Shariif soo baxo, hadduu Kheyro soo baxo, Hadduu ninkan oo soo baxo, maxaa la yihahdaa, horta Saacid hadduu soo baxo, Imaaraadku shaqo kuma le, Fahada meesha joogo. Fahadna waa la taliyaha milkiilaha.
Waa Qadar waa.
Hadduu Xasan iyo soo baxa ninka la yihahdo Farmaajona, waa Eber, kasii daran waa.
Kasii daran.
Laakiin wuxuu ogol yahay keliya Shariif iyo nimankan Khayre iyo Khayre iyo Shariif iyo Rooble iyo waxaad soo baxaan, waa shaqadiisu Iyo nin kaloo cusub oo lala xiriiri karo.
Iyo ama wax cusub, ruux cusub oo baahan. Ama nin cusub oo baahan.
Intaasuu rajo ka leeyahay. Marka aqoonsi Somaliya wax uga meereysanaya waa arrintaasaa leeyahay, laakiin mar hore ku dhawaaqi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacan iyo Soomaaliya aadaynaa. Maxaa rajo laga qabaa? 8 saac waxaa la filayaa maalmaha Jamcaha, maalintan Jamcaha 8 saac waxaa la filayaa in mar kale dib laiskugu soo noqdo wada tashiyadii Soomaaliya, mucaaradkii iyo dowladdii.
Horta mucaaradkii dowladda intii hore waa iskaga dhow yihiin aa layidhi. Waxyaaba badan oo warar badan oo duldul way jiraan. Duldulkaas waxay sheegayaan in mucaaradka la yidhahday Xasan Sheekh u daaya doorashadiisa, qofkii codka maamul goboleedaha qabsado, idinkana nooc doorasho la imaada.
Oo Xasan hadhow aan ku qasabno.
Ha, nooc doorasho oo idinka la fahmi karo, oo hadhow Xasan la dhaho doorashadaas gal, geeskaada ka gal la dhaho.
Ma iyagoo nooc doorasho wadin bay dood la tageen?
Ha, nooc doorasho ayaga isku fahansaneen dood la tageen.
Maxay kursa, maxay rabaan marka?
Tan doorasho qof codka kow ha laga laabtay dheheen. Taas marka waxaa la yidhi taas intaa ku dhegtaan iska daaye, Xasanna nooc doorasho keentaan inuu aqbalo.
Noocaasaan rabnaa, doorashadaasa nala qumandhaha.
Ha, nala qumandhaha. Xasanna doorashadiisa maamul goboleeda qof codka haska qabsado. Nooc doorashona la imaada, saas ku heshiiya. Wixii kale oo maxaa la yidhahdaa xilhayn iyo waqti doorasho loo qabana markaasaa laga heshiina. Sidaasay arrinta u eg tahay. Wixii kale oo kasoo baxo
Waxaa la leeyahay Xasan halka sana waan ka tanaasuli buu yidhi, dastuurkana waan ka tanaasuli, laakiin doorasho qof iyo cod ah waan sii wadayaa. Markay nooc doorasho la yimaadaanna noocaas ayaan ka wada doodaynaa buu yidhi baa la yidhi.
De waa isku meeshii. Hadda doorasho qof iyo cod maamul goboleedka haddii la yidhaha sii wado, ninkan horta in muddo ugu yaraan xireed la sii waayo, ama hal sano ama 10 bilood ama sanad iyo wax in la sii waayo. Markaas doorashada laisku fahmo markaasaa la qabanaa. Xasan Sheekhna halkaas sano wuu joogaya. Taas marka waxay leeyihiin doorasho oo waxaa noo samaysaa wadaag ah, ra'iisul wasaare dhexdhexaad ah oo Xasan Sheekhna u xalilayn, mucaaradkana u xalina hala keeno.
Oo mucaaradkan la kulmi kara.
Ha, mucaaradkana u tegi karo, wax ka dhegeysan kara, Xasan u tegi karo, meesha wax ka qaldiya laisu sheegi karo, labada dhinac udhexayn kara, hala keena leeyihiin. Marka kaas haddii la keenana, ayagu waxay rabaan inay leexsadaan oo Xasan ka leexiyaan, sida Farmaajo loogu liqay, maxaa la yihahdaa, qoorta loogu geliyey. Roob la camal in qoorta u geliyan Xasan Sheekh ay rabaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.